War ka soo baxay militariga maamulka Israa'iil ayaa looga hadlay diyaarada nooca aan duuliyaha lahayn oo saacadihii lasoo dhaafay lagu weeraray gudaha Israa'iil. Waxa ayna weerarkan diyaaradaha fureen deegaanada Yuhuudda ay degan yihiin. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ay ku soo dhacday aagga Kaysariya ee bartamaha Israa'iil subaxnimadii hore, halka diyaarad aan duuliye lahayn oo laga soo diray Lubnaan lagu weeraray deegaan dhaca waqooyiga Israa'iil. Waxa ay sheegeen militariga Israa'iil in duulaanka loo adeegsanayo diyaarado aan duuliye lahayn ayna haatan wadaan dib u eegis. Waxay sidoo kale sheegeen in ay raadinayaan xal looga hortagayo diyaaradahaas oo weerarada lagu geysanayo ay sii kordhayaan. Mar sii horreysay, Israa'iil ayaa sheegtay in diyaarad aan nooca duuliyaha lahayn oo laga soo diray dhinaca dalka Suuriya, waqooyiga gobolka Buuraha Golan, mana sheegin in diyaaraddaasi in laga hortagay iyo in ay caadi u dhacday. Xisbullah ayaa dhowaan weerar ay u adeegsatay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ku qaaday saldhig ay leeyihiin militariga Israa'iil, waxaana weerarkaasi lagu dilay dhowr askari halka tiro kalena lagu dhaawacay. Waxa uuna noqday weerarkaas mid walaac xooggan ku abuuray Israa'iil. Xisbullah ayaa sheegtay inay fuliyeen weerar loo adeegsanayo diyaarad aan duuliye lahayn oo ay ku qaadeen qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo fariisinta ka dhigtay saldhigga Ein Shemer oo ku yaala bariga magaalada Hadera. Weerarka ayay sheegeen inay fuliyeen fiidnimadii Jimcihii shalay, iyagoona sheegay in saldhigga ku weerareen tiro ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna intaa hadalkooda ku dareen in weerarka ay uga jawaabeen gantaalo iyo duqeymo Israa'iil ka fulisay gudaha Lubnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale howlgalka ku tilmaantay inuu ka mid yahay kuwa isdaba joogga ah ay ku weerarayaan Israa'iil, waxayna sheegeen inuu qayb ka yahay howlgalka Khaybar, kaas oo ka dhan ah xasuuqa ay Israa'iil ka wado gudaha Lubnaan, sida ay sheegeen. Dhanka kale, Xisbullah ayaa sheegtay inay fulisay howlgallo noocan oo kale ah oo loo adeegsaday gantaalo gaar oo lala beegsaday magaalada Haifa. Bayaan ay soo saareen ayayna ku sheegeen in gantaalada ay la beegsadeen Al Karyut oo ku taalla waqooyiga magaalada Haifa. Bayaanka Xisbullah ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerar gantaalaha loo adeegsaday diyaarado Israa'iil ay leedahay oo howlgallo ka fulinayay hawada Lubnaan, gantaalada lagu weerarayna ay sababaan inay isaga laabtaan hawada. Askartii Israa'iil ee isugu imaanayay Eita Al-Shabaab, Kafar Kila iyo Shalomi ayay sidoo kale sheegeen inay weerar ku qaadeen ayna sababeen inay dib u gurtaan oo ay howlgalladaas sii wadi waayaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ka yimid dhanka Lubnaan, iyagoona xusay inay ka jawaabeen weerar lagu soo qaaday. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay gantaalo ku weerareen saldhigyo ay leeyihiin Xisbullah, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo laga soo abaabulay weerarada lagu qaado Israa'iil. Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ka fulisay deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan Jimcihii shalay, waxaana ka mid ah goobaha ay bartilmaameedsatay magaalooyinka Kafra, Majdal Zoun, Ankuon, Mawrab iyo koonfurta Taraya, sida ay ku dhawaaqday wakaaladda wararka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Hakan Fidan, ayaa la kulmay xubno ka tirsan hoggaanka sare ee ururka Xamaas kadib dilkii ciidamada maamulka Israa'iil u geysteen hogaamiyihii ururka Halyey Yaxya Sinwar. Kulanka wasiirka uu la qaatay xubnaha ka tirsan hoggaanka ururka Xamaas ayaa ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen oo aan la ogaan karin waxa looga wada hadlay, waxaase warbaahinta qaarkood tebinayaan in diiradda lagu saaray xaaladda soo korortay, gaar ahaan dilka hogaamiyihii ururkaasi. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha taageera ururka Xamaas una aqoonsan inay yihiin xaq u dirir, waxaana gudaha Turkiga ku sugan xubno sarsare oo ka tirsan hoggaanka ururkaasi, iyadoona marar badan dalkaasi tagay hogaamiyihii la dilay ee Xamaas Ismaaciil Haniyah. Kulankan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo xubnaha ka tirsan ururka Xamaas ayaa ku soo aadaya xilli kooxdaasi hadda tahay hoggaan la'aan kadib markii la dilay Yaxya Sinwar oo isbuucyo ka hor xilka hoggaanka Xamaas qabtay kadib markii la dilay Ismaaciil Haniyah. Kooxda Xamaas ayaana la filayaa inay ku dhawaaqdo hogaamiye cusub oo bedeli doona hogaamiyahoodii la dilay, waxayna kooxda isu diyaarinaysaa inay Israa'iil ku qaaddo weerar ay uga aargudayso dilka hogaamiyahooda.